Barnaamijkeena maanta waxaan kusoo qaadanaa lacagta ay helaan, halkay maaliyadda ka helaan argagixisada ka dagaalamaysa magaalada Laascanood. Garaadada dabacna hogaamin hayaan gaashaanbuurtaas, lacagta halkay ka helaan? Qurba joogta weeye. Akoonadii iyo qurba joogta lacagahoodii ayaa laysku hayaa, dhibaata ka taagan magaalada Laascanood. Arrintaas ayaan barnaamijka ku faaqidaynaa. Aad dhegeysa marka hore.
Marka waxaan leenahay qurba joogteennii, halkan idinka yeedhi mayno. For a time being waxaad tihiin, muxuu ahay, wasaaraddii maaliyaddaad tihiin.
Waa maqlaysaa, qurba joogtii halkaa idinkaga yeeri mayno, annaa idin joogna, lacagaha un soo dira. Wasaaraddii maaliyadda ayaa tihiin, maaliyadda la isku hayaa. Garaadada iyo qolada meesha fadhisaa saas buu boodahaya, akoonnada la wada furtay, dhibaata ka taagan. Garaadku gala dagaalka isaga yiri, halkuu wax ku ogaa horta baan xasuusiyo.
Dagaalka gala oo Ilaahay ku kuri, dadkiina difaaca oo dhiiggiina difaaca oo caarkiina difaacda oo magaaladiina difaacda.
Waa maqlaysaa, caarkiina difaacda, magaaladiina difaaca, gala dagaalka. Garaadkii oo leh waa garaadkii beesha, oday dhaqameed dagaal ku baaqaayo markii ugu horreysa Laascaanood laga arko geyiga Soomaalida oo dhan. Ha yeeshee halkuu wax ku ogaa? Maaliyad miyuu meel ku ogyahay? Dabcan maya. Halka kan waxaan kugu soo bandhigaynaa waxa laysku haystaa akoonadii garaad walba iyo oday beeleed walba iyo koox walba iyo akoon bay furteen. Qurba joogtii oo wasaaradda maaliyadda lagu tilmaamay yaa la lisanahayaa, nin walba magaraysaa haruubkiisa hoos dhigtay, balaaya ka taaganay iyaga laftigooda. Guddiga 33-da waxa la yidhahdo dhegeysan oo ka hadlaaya akoonada la isku hayo.
Waxaynu ku midaysannahay hal akoon. Akoonkaana waxaa maamulaysa guddiga 33-ka ah oo
Waa maqlaysaa, hal akoon ayaan leenahay, akoonada kale wax laguma diri karo. Garaad walbana akoon baa u furan. Oday dhaqameedyadii waa la sahay, qurba joogta la lisahaya, lama haya. Marka ugu horeysa bal marka ha hadlaan guddiga 33-da mid kaloo ka tirsan, isaga oo wasaaradda maaliyadda marka hore amaan kala dullaaxay, lacag buu rabaa.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa qurba joogta gobollada SSC, Sool iyo Sanaag iyo Cayn, dhammaantoodba, wiil iyo gabadhba. Waxaa sidaa haddeer guddoomiyihii sheegay, halkan waxaa ku sugan guddidii 33-ka ahayd ee sanata bixinta gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn.
Waa maqlaysaa, guddigii 33-da ahayd baa halka kan ku sugan. Maxaa la isku hayaa? Akoonada kale ee meelaha ka furan maya, ma ogolin, keena keliya lagu soo shubo. Kuwa kale shir jaraa'id bay qabanahayaan, kuwaan ma ogolin, keena ha lagu soo shubo. Yaa lacagta laga sugaya? Gabar yaroo gaari caruur ku raaxayso, $500 lagu siiyo, caana iyo xafaayadda iyo waxaa u gad la yidhi, yaa leeyahay lacagta soo dir. Dagaalka rasaasta u baahan, cunnada u baahan, oo walba u baahan ayaa laga sugaya. Haddana intaas akoon baa la wada furtay oo gabadha waxa leeyahay $1000 baa mid walba laga rabaa. Halkee ka keenaysaa? Caruur yar baa lagu siiyo, xafaayadda kaga bedelo, caana ku sii oo sidaa yeel baa la yidhi. Halkee keenaysaa? Dabcan ma kari karahaya, mana wadi karaan deer. Ha sii hadlo, akoonada ka hadlo marka.
Akoonka uu ka hadlay hadda guddida 33 ka hadlaysaa waa akoomo kala bedelan oo kala nooc nooca oo siyaabo kala gudban u kala shaqaynaya. Haddaan nahay guddidii 33-ka ina akoomadaas nama qancin. Waxaanu doonaynaa dhammaan wiil iyo gabadhba jaariyadda SSC ee gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn dhammaantood waxaanu ka codsanaynaa hal akoon oo guddida 33-ka, saddexdaa xubnood ee laidin sheegay, Sheekh Aadan Weli ka mid yahay, ay gacanta ku hayaan.
Waa maqlaysaa, shiikh uu kamid yahay waa qolada argagixisada ahaa, odayaasha dhaqameedyada balaayada kaa u dira oo kaa u dira. Wax laga sugayahay wiil yaroo tagaaku wado Maraykan jooga, mid kaloo qurba joogtaa ceeb xun qaata, $100 soo diray, gabar yar caruur baabuur ku riixaysa, magaraysa, gabar caruurta loo riixa oo shanta boqolka dollar xafaayadda lagu siiyey yaa leeyahay keen soo dir. Waa wada deymaysan yihiin qurba joogta Dhulbaantaha halka kan jooga, deyn ba eber dadka kale kaga dhigay. Inta toodii dhamaysteen iyo dadka wax ka qaadahayaan, war nagu beeriya. Qaar baa ilmihii laga qaatay Scandinavianka, Sweden iyo Norway, dhulkaas oo dhan. Maxaa wacay? Lacagtii carruurka kan xafaayadda lagu siiyey bay garaadka u diraysaa. Halkaasay ka tahay ammaanna waa laga dulcay habeen maalin wasaaradda maaliyadda tihiin. Dhegeyso.
Marka waxaan leenahay qurba joogteennii, halkan idinka yeedhi mayno. For a time being waxaad tihiin, muxuu ahay, wasaaraddii maaliyaddaad tihiin, laakiin waxaan rabnaa in anagu maanta doorka halganka aad ku leedihiin waa 300% baad ku leedihiin. Annagana hawshaad rabteen halka inaan ka qabanno waan idiin haynaa.
Waa maqlaysaa, annaga hawshaa rabteen halkaan idinka qaban waa idin haynaa. Waa maxaa hawsha ay hayaan? Waa beentii iyo tarooragtii. Somaliland xabada ku ridnay, maanta waanu dagaalamaynaa, dagaalkaa bilowday. Warbaahinta tii Farmaajo balaayo dhan baa meesha ka shaqaynaysa. Qurba joogtiisa indhaha u taagayaan, caruur ilmihii iyo wixii lagu siiyo, caanaha ugu sii, xafaayadda ugu sii, sidaa yeel oo ay kasoo qaateen qolyaha cayrta iyo meelaha gabdhaha waxba ma shaqeeyaan dumarka Soomaalida, waa garanaysaan halka ka joogaan. Carruurta laga qaatay. Maxaa ah? Caruurka waxaa la rabaa in magaranaysa ay wax ugu jiraan, caana ugu jiraan oo magaranaysa dowladdu waxay ku siisay carruurka dib loogu celiyo. Maya, laga gurbisay.
Taraagleydiina deymiin bay galeen oo gawaayadii ay wateen marka hore bay deyn kusoo qaateen, say lacagihii ugu dirhayeen xagga Laascaanood isku dhaafinhayeen yaa laga cistay. Baaguunta soo istaageen. Dagaalku ma socon karaa? Dabcan maya. Wasaaradda maaliyadda dadka lagu tilmaamaya qurba joogta maxay ahayn? Waa waxba. Rasaas bay u baahan yihiin oo ciidanka dhaawacaya u baahan yihiin oo nooc walbaa loo baahan yahay, wax walbaa socda. Maya dagaalka wadi karaan? Dabcan maya. Barnaamijka waxaan ku tusaynay in nimanka kan dagaalka kan aysan wadi karaynin, kana istaagi doono. Gabagabada jaclan, waxaan ka codsanayaa in barnaamijkayga aa sheegaysan. Culays ayaa waxaa soo saara kooxda cayayaanka baraha bulshada ee Farmaajo oo dabcan warbaahinta ku dagaalamaya magaalada Laascanood bogoyo weerar ku yihi. Marka share-ta iyo like-ta kor u qaado. Dabcan caadiyan intan kama codsado oo ma iraahdo hala share gareeyo, hala like gareeyo, laakiin culayskaas ahaya darteed barnaamijka kor ha loo qaado. Axmed Toyo wey oo sidoo kale dul istaagahayay argagixisada oo lacag la'aani hayso, qurba joogtina xoola ka raadinhaya. Intaa dib u kulmi doona, waxaan sidaa iyo nabadgelyo.